Faranka haya maxaa sidii oo maxaa lahay Ilhaan oo kale ya camerada secret ka duweys, aniga saasoo kale ma wax igu dubtay.
Haddiiba sheekadu hanjabaad iyo faraan kaa haya ay marayso, xaal gacanta kuma jiro, xaal gacanta kuma jiro. Tii dumarkan ka dhidhinaynay, tii ragay maraysaa. Marka hadday sheekadu meeshaas gaarto, waxaa meeshaas ka muuqato in si live ah ay isku farasaari doonaan ama ay sharciga wada tegi doonaan Abukar iyo Bosbas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha iga mudan, waa idin salaamay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaad iga daawanaysaan waa YouTube-kiini, waa YouTube-keeni, waa YouTube-kii Soomaali Maxmed oo dhan. Fadlan, hadday tahay booqashadaadii kugu horreysay, subscribe-ka noo saar. Haddaa hore noola joogto, waxaan ku leenahay waa ku mahadsan tahay la joogistaada quruxda iyo qiimaha badan. Soo dhawaada. Waxaa noo sidaa barnaamij, barnaamijkaasoo ka hadlaaya Bosbas iyo Muna Muhiim. Bosbas maalin dhoweed, sida aan la soconno, waxaa loogu hanjabay in Muna Muhiim haddii ay mar dambe soo fadhiisato YouTube-ka qoorta laga goyn doono. Taasi waa meel warkii hore war soo dhaaf. Haddana waxay taagan tahay maanta in Bosbas loo soo hanjabo. Sidaan la soconnaba, Bosbas maalin dhaweyd wuxuu ku yidhi: "Clip aniga aan leeyahay ma soo gelin kartid haddii aad tahay Abukar." Waxaa jirta video laga duubay Bosbas oo riwaayadda ah. Maalinkii ay shaqada u kala istaagtayna oo labadoodu ay ku heshiin waayeenna, Bosbas wuxuu codsaday inaan clip asaga uu leeyahay aan la soo saari karin YouTube-ka, haddii ay dhacdana uu ku dacwoon doono. In isla Boosbaaska laftiisa haddana loo hanjabay. Hanjabaaddu way fara badatay. Soomaali waxay tidhaahdaa: waxaad falayso waa inaad ka fiirsataa. Abukar, wax walbo aad samaysay baraha bulshada way ku daadsan yihiin. Xadgudubyada aad u geystay gabdhaha way ku daadsan yihiin. Xadgudubyada aad fanaaniinta wiilasha aad u geystay way ku daadsan yihiin. Kasoo bilow abwaan ilaa ku keen gabdhaha Soomaaliyeed. Ugu dambaysay oo caawa baraha bulshada oo dhan lagu baafiyey Aamina Muuse Weheliye cabashadeedii iyo taariikhdii aad soo wada marteen. Sida aan la soconnaba, Bosbas ayaa wuxuu degnin duldhigay filimaanta Abuukar Mahdi ee ruwaayadda in aanan qaybaha uu ku jira Bosbas lasoo dhigi karin, balse dheg jalaq looma siinin oo Abuukar danihiisa ayuu raacday. Caawa oo Jimcahana wuxuu soo daayey filimkii ayuu soo daayey. Markii Bosbas ou hadlana, fariin waxaa loo dira ah in documentary laga hayo oo fadeexa ah. Waxaa maqli jiray nimaan yaabin ayaa yidhi waa yaabay. Gabdhihiyaa loogu booteynayay shalay video clip aa lagaa duubay ama videola laydinka hayaa. Maanta waxay maraysaa nin rag ah ee laba xaniyood ah in la yidhaahdo video clip aan kaa hayaa. Inteen u soconnaa? Inteen u soconnaa? Meeshaan u soconno meela anugu fahmi kara maahan. Dumarkii bay ka soo tagtay hayahoo lasoo duuduubay, waxbaa waa laydin fadeexeynaya, lagu cabsi gelinayo oo run iyo been waxay tahay Allahu aclam birasuulillah. Balse informationkaas ayay bulshada Soomaaliyeed ka haysatay ninka la yidhaahdo Abuukar inuu clipyo ka wada duubo gabdhahoo dhan. Bosbasna waxaa loogu hanjabay haddii aad filmaanta aniga aan kaa duubtay oo ruwaayadda aad soo faragashato in fadeexa laga haayo bulshada la wadaagi doono. Tolow fadeexadaasi maxay noqon kartaa? Waay marka dumarka ayaan ku ogeyn waxbaa laga hayaa, balse hadda waxay taagan tahay nin rag ah in la yidhaahdo video clip aa laga hayaa oo lagu rakaati geliyo. Hadda Bosbas clip ayuu soo duubay oo uga hadlayo barnaamijkaas. Ceebay tacaal haddaad maqasho ceeb Allaha asturo, ceebi ma asturna. Waxaa soo socda iyo webiga weyn waaye. Hadda meesha ay marayso meel ka dheer ayay ku soo socotaa sheekadu. Bal muuqaalkan aan isla fiirsanno Bosbas.
Faranka haya sidii oo maxaa lahay Ilhaan oo kale ya camerada secret ka duweys, aniga saasoo kale ma wax igu dubtay.
saacad ka hor
Bal soo daa, bal aan aragnay. An naftirkii waa rabaa inaan arko ya waxaad haysa. Soo daa. Cayaaraha hadda noo bilowda, Abuukar, man to man, you see what I mean? Soomaaliya waxay tiri wax shanta kaa celin mayso. Maxaa la yidhi? Sharci kaa.
Sida aan maqlayno, Bosbas wuxuu taagan niman shantaada kaa reebin sharci kaama celiyo. Wuxuu noo sheegay sidii gabdhaha oo kale loogu hanjabayey fara ayaan kaa hayaa ee ha hadlin. In aniga lagula hadlo waxaan u arkaa qalad, balse ulajeedada waxaasoo dhan loo samaynayo.
Waxaa weeyaan aan danaysto, aan kugu shaqaysto, xoolahaagana aan isticmaalo, afkaagana ha kala qaadin. Dee aqli baa Ilaahayna siiyey. Gabdhaha maxaa rakaata loogu haystay? In lagu shaqaysto oo maalinkii ay shaqada inay ka baxda ay damacdo la yidhahdo isfiiri balkow. Gabdhihii baan ku ogeyn, haddana waxay maraysaa in raggii loogu hanjabo in laga haayo documentary fadeexa ah. Ani waa yaabee, meesha loo socdo aan sugaynaa, meesha loo socdo aan sugaynaa. Ninka saas u hadlaayo waa kameramaanka, waa ninka gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan rakaatada ku haystay, waa ninka ummadda oo dhan kaa wada caawatay, waa ninka fanaaniinta Ingiriiska joogto oo dhan dhibka aad aragteen u wada geystay, oo kulligoodna ay ka soo wada tageen in yar oo maskaxda laga haysta maahane. Saas ay tahayna weli hawshu way socotaa, hawshu weli way socotaa. Kuwaan bannaanka jooga ayaan ka fikirno asaga kasoo tagay oo maalin kasto weli ayagoo bannaanka jooga loo soo hanjabayo. Talow kuwa gudaha ku jiray hadda asaga la shaqeeyo maxay ku sugnaan doonaan? Hal firiin ayaan waxaan u dirayaa dadka asaga la shaqaysta ee fanaaniinta ah. Waxaan idin leeyahay, ushi walaalkaa ku dhacday adigana dushaada ka filo. Haddiiba sheekadu hanjabaad iyo faraan kaa haya ay marayso, xaal gacanta kuma jiro, xaal gacanta kuma jiro. Tii dumarkan ka dhidhinaynay tii ragay maraysaa. Marka hadday sheekadu meeshaas gaarto, waxaa meeshaas ka muuqato in si live ah ay isku farasaari doonaan ama ay sharciga wada tegi doonaan Abukar iyo Bosbas. Bal Bosbas oo haddana digniintii uu bixiyey ee laga dhaga adeegay Aan wada dhegeysan.
Ima digin. Haddaba waa kuu sheegay, soo ma diidin adiga? Mataqaanaa filin aan leeyahay ka joojiyaan ku dheh, waa diiday maaha. Hadda ani waxaan ka soo bilaabaa kaaf iyo kala dheeri, qaybta kow aan ku jiray ilaa iyo xuji inta aan ku jiro, ya intaasoo dhan waad bixin doontaa insha Allah biidni Allahi kariim, haddaanan dhimanin. Okay, wax kow iyo laba la dhaa wax maaha. Waxaa la yidhi niman run sheegin beena oo kaysana la yidhi, dhinacay dhul waa isleeyihiin. Runtan kuu sheegay, sul akhyaaraan kula hadlay, waa diiday, ciyaal suuqaas ka dhigtay, soo maaha?
Waad maqlaysaan. Balse haddii hawsha sidan ku socoto, dhaga adeegu uu farabato, asagaaba dan booliiska usoo faragelin doonaa, sababtoo ah markii labadooda ay isku hor yimaadaan oo laysku gacan qaado, ileen markaan nin rag ah aad ku tiraahdo fara ayaan kaa hayaa, micnaheedu waxaa waaye iska kee celi, iska kee celi waaye. Markii iska celin ay timaadana danaa sharci laga wada tagi doona. Haddii sharci laga wada tagana, dee qof kasta waxa uu raadinayo albaab fudud ayay uga furmi doonaan, sababtoo ah labadan qofood waxa ay isku haystaan waa waxaan aniga leeyahay ha isticmaalin iyo waxaagan isticmaala haddaad ka hadashana waan ku fadeexaynayaa. Meeshay gaartana waa sugayna. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan kulmi doono, waa walaalkiin Maslax Cabdi oo idin leh Soomaaliya ha noolaato.